Dowladdan cusub aan isnahay isbeddel bay ku shaqaynaysaana waxaan horu dhici jirin ay keentay.
Sharcina waxaa ninka maanta la doortay ee sharciga lagu doortay, Subeer ee sharciga lagu doortay.
Annagoo dadkii gaadiid ka mid nahay, waxaanu cambaaraynaynaa heshiis shirkaha lagu qabtay hudheelka ee aan loo dhammayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa nimanka xortaa ee bannaanka isku doortay ee guddoomiyahoodu yahay Subeer.
Berbere wixiidu Maxamed timir xabaantaaba maxaa keenay imika in markii la ixtiraaf iyo waxba yimid, dhaqdhaqaaq ba yimid, in qolyo cusub iyo nidaamo cusub lasoo kordhiyo oo masaakiinta in meesha laga saaraa la rabaa.
Cambaaraynaynaa guddida xeer hoosaadka lahayd nimanka qolka madow ku doortay.
Madaxweyne, xukuumaddaadima waxaanay la timi ka qabo ummadda ayaanu leenahay.
Annaguna waxaanu leenahay guddida gaadiidleyda Toofiiq ninka ay iska doorteena Subeer la yidhaahdo ayuunbaa sharciya. Haddii kale nin walba halkuu leeyahay xidhanaya hadda buurta Shiikh iyo inta Berbera udhaxaysa hurmis bay noqon doontaa dee.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiirka maanta waxaan ku leeyahay baabilmabda soo rarin.
Odayaasha, waayeelka, cuqaasha, dhallinyarada iyo ururka gaadiidleyda Tawfiiq si wada jira warbaahinta ugula hadlay gudaha degmada Sheekh maanta ayaa waxa ay daadifeeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee lagu doortay guddoomiyihii hore ee xilku ka dhammaaday, oo xeerka ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq aanu dhigayn in mar saddexaad loo doorto jegada guddoomiyenimo. Waxaana ay sidoo kale ay soo dhoweeyeen doorashada lagu doortay guddoomiyaha ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq Subeer iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaasi ee Tawfiiq One. Gebagabadiina odayaasha, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo gaadiidleyda ururka Tawfiiq ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland inuu sida ugu dhaqsaha badanla uu soo farageliyo, maadaama bay yidhaahdeen in wasiirka gaadiidka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay shakhsiyaadka dabada ka riixaya, waa sida ay hadda hadalka u dhigeen, kala jabka ururka gaadiidleyda Tawfiiq. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ah odayaasha gobolka Saaxil iyo degmada Shiikhba, halkan aanu ku hadlaynaa maanta ay tahay degmadii Shiikh, kana mid ah asaasayaashii guddida gaadiidka Tawfiiq. Halkan waxaan ka sheegayaa maalintii dhawaad wixii xukunkii ka dhacay magaalada Berbera ee aan loo dhammayn ee dhinaca ka raraa. Hawshaas inay wadatay dowladdu dabadana ka riixaysay, wixii dowladda soo marayna aanay hore u dhicin. Dowladdan cusub aan isnahay isbeddel bay ku shaqaynaysaana waxaan horu dhici jirin ay keentay. Halkaannu ka filaynay inay wax cusub nagu soo kordhiso, waxa ay nagu soo rartay waxaan dowladihii hore nagu samayn jirin bay nagu samaysay keentay. Haddii aanu nahay xafiiska gaadiidka Tawfiiq, waxaanu lahayn sharci baanu lahayn iyo xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaygaasi wuxuu dhigayay guddoonku haddii uu laba jeer isa soo sharaxo inaanu mar saddexaad isa soo sharaxi karin. Tii waa la jebiyey, dowladda cusub baa jebisay inay iyagu wataan oo laba jeeroo hore soo qabtay oo aan xeer ku oggolayn ayay ku soo riixeen, oo ninkii meesha hore fadhiyey la bedelayay ahaa.
waan xeer ku ogolayn
Waxa weeye meeshana waa sagxad iyo xamaal waxa meesha loo isugu yimi, waana gaadiidleydii Somaliland baa ku dhan meesha. Halkaanu doonayno dowladdu inay wax nagala qabato waxyaabaha naga dhiman ayay maanta iyadu soo abaartay inay xafiiska iyagii burburiso oo shirkada ay wadato Hoon la yidhaahdo ay soo dhex geliso, oo nin ciidagelihii leeyahay. Wasiirka gaadiidkuna hadduu maalin qura intii waxa weeye waa wasiirka gaadiidka, hadduu maalin qura intuu noo yimaadana waraysto uu yidhahdo: "War maxaa ka cabanaysaan? Maxaa diidantii? Sidee wax u socdaan?" Dee wasiir buu ahaan lahaa, laakiin waa wasiir dhanka raran oo isagu shirkaddan oo shirkadda wata.
Anigoo ah odayga guud ama jiif caaqilka guud ee beesha reer Saaxil, waxaan halkan maanta ka sheegayaa dhowr eray, dhowrkaa eraya khuseeya gaadiidleydii, shirkaddii gaadiidleyda ee Saaxil oo lasoo dhex galay. Waxaan leeyahay gaadiidleydu sida la sheegay sharci bay lahaayeen, sharci bay lahaayeen iyo low ay ku dhaqmaan. Lowgoodii ay ku dhaqmayeen iyo sharcigii waa la jebiyey. Waxaana sida imika tilmaamayo soo dhex gashay dowladda. Xukuumadda waxay ahayd maanta inay hagto oo ay waxay qabsadeen wax ugu fadhiso, ma aha inay baabi'iyaan sharcigii iyo dhaqankii ay lahayd shirkaddu. Waxaan leeyahay shirkaddan ummad baa ku nool. Annagu haddaan cuqaasha nahay, meesha keliya aanu ka qaadno qaaraanka bixiya waa iyaga kow ka ah.
Maanta bulshadan deegaanka aan odayaasha ognahay waxay qaylo dheer ka dhigaysaa dhaqankaa iyo sharcigaa la jibiyey ee ay lahaayeen shirkadaas. Waxaa la sheegayaa in shirkado kaliya wax la soo gelinayo. Ma suuragelayso, ma suuragelayso. Waxaa la qasayaa un ummaddii meesha dee ku dhaqnayd awele sharciga lahayd. Waxaan leeyahay markaa arrintaa xukuumaddu ha ka fiirsato, ha laga noqdo. Sharcina waxa ah ninka maanta la doortay ee sharciga lagu doortay, Subeer ee sharciga lagu doortay. Ninkaa saddexda jeer doonaya inuu ku noqdo, sharcigaba uguma jirto. Mar hadday xeer hoosaadkooda aanay ku jirin 2 sano ahayd, ninkaasi wuu daayey. Waxaan leeyahay markaa yaan la soo hogaaminin waxaan meesha qabanin.
Waxa maanta isku keenay ee halkan inaynu ka hadalno iyo maxaan ku dhahayay dadka soo kiciyey waa arrintaa foosha xun ee ka dhacday Berbera, taasoo ah dad shuraakaa oo gaadiidleya oo ilaa 94-kii shuraaka ahaa oo nidaam lahaa oo nidaam isku soo dooran jiray oo xeroosaad lahaa oo sidaa ummadda soo garan maysid meesha xamaalka iyo sagxadooda ku shuraakoobay oo dadka ganacsatada ee magaalada wax keena u shaqayn jiray ayaa xeeroosaadkoodii lagu soo duulay. Si fiican baa loo qabtay. Qofku sharci buu leeyahay, sharci baa wax lagu doortaa, sharci baa wax ku qaadaan. Ninka musharax ninka guddoomiyaha noqonaya laba teeran buu xaq u leeyahay. Ninka iminka Ismaaciil ee mar saddexaadka lagu wado, Cumar ee mar saddexaadka iminka waxaan ku loo wadaa Musa, waxa weeye xaq u lahayn. Laba jeer baa la doortay, labaatan teeran. Halkuu ixtiraami lahaa guddigii maxaan ku dhahaaye kale iyo dadkii wax wada lahaayeen iyo shuraakadii ayuu heshiis beena la galay nimanka la idhaho Hoon. Sidaasna yidhahaan annaga 10 sano noo saxeex, adigana waanu waxaan ku waa ku haynaynaa meesha. Waxaa lagu burburiyey sharcigii gaadiidka. Annagoo dadkii gaadiidka ka mid nahay waxaanu cambaaraynaynaa heshiis shirkaa lagu qabtay hudheelka ee aan loo dhammayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa nimanka xortaa ee bannaanka isku doortay ee guddoomiyahoodu yahay Subeer. Kuwa ayaanu soo dhoweynaynaa, la shaqaynaynaa, taageersannahay. Ganacsatada dhammaanteedna waxaan ugu baaqayaa inay ninkaa ixtiraamaan, hantidooda saaraan, u aaminaan, la shaqeeyaan. Siday shuruucdu tahayna waa caynka. Maadaama xeerkii la burburiyey, waxa weeye wasiirkuna anu waxaan leeyahay sidaa ragga horeba sheegay, dee mid baa seegtayoo waxay ahayd inuu isugu yeedho oo arrinkooda maadaama ay si dadban ay u hoostegayaan inuu sharcigooda eego oo u yeedho oo waxaan kuri wax heshiisa meesha ka wadayaabay ahayd. Laakiin inuu kula raaco oo loo tume maanta inuu asigu dan gaaro wato may ahayn baan leeyahay. Waxaan leeyahay sharcigaa lagu soo noqdo. Iyo aniguna waxa weeye waxaanu taageersanay guddigaa dambe cusub ee la doortay, Subeer guddoomiye uu yahay, kuwaasaanu taageersanay. Cid kasta oo danaynaysana waxaanu leenahay kuwaa rarta xilkiina saara, hantidiina ku Aamina.
Anigoo ka mida gaadiidleyda Berbera oo gaadiidkii ka mid yahay gaadiidleyda laga hadlaya reer Berbera, guddiyada gaadiidku maaha wax cusub, waa wax gobol walba ka jira. Hargeysa ka jiraan, ka jiraan, Boorama ka jiraan, meel walba gaadiidkii aasaasayaasha degan iyaga habeeya. Shuruuc bay leeyihiin, habbay isu doortaan. Berbere wixiidu Maxamed timir xabaantaaba maxaa keenay imika in markii la ixtiraaf iyo waxba yimid, dhaqdhaqaaq ba yimid, in qolyo cusub iyo nidaamo cusub lasoo kordhiyo oo masaakiinta in meesha laga saaraa la rabaa oo kambaniyo cusub oo transportation companies la keeno? Qoladan Tawfiiqba way leeleeyihiin xidhiidh, Nairobi bay leeleeyihiin, Adsaba way leeleeyihiin, xafiisyo gaadiidoo fara badan oo waddamadan jaarka lahay xidhiidh leeyihin waa jiraan oo karaan waxna ka dalban karaan. Marka waxaan leeyahay waxa dheeraadkee meesha ku jira ha laga saaro. Dheeraad baa ku jiray, dheeraada baa lasoo geliyey, laga saaro shuruucdii kambanigu siduu ah ama iskasta si ahayd, shuruucdeedii ha la raaco. Inanka saddexaad doonaya ha qadariyo ka midka ah waa inu xishoodaa oo qadariya gaadiidleyda. Way garanayaa gaadiidleyda baana maahay waa ujeeda, waa la isxushmeeyaa. Weye maanta in dhegad lagaa dhigan dhegad ha noqon baqarbaasho gaadiidleyda. Waxaan leeyahay Berbera waxeedu ma maxaa keenay maanta in ilaa maca dowladda isugu imaado?
Reynaynaa guddida xeer hoosaadka lahayd nimanka qolka madow ku doortay, cid aanay raalli ka hayn iyo waxaanay isku waafaqsanayn, cid aanay raalli ka hayn iyo waxaanay isku waafaqsanayn. Halkaa iyadaa waxa weeye markaas markay weligeedba gobolladu waxay leeyihin guddi gaadiid bay kulli wada leeyihin, gobollada oo dhami xeer hoosaad bay leeyihin, iyagaa ismaamuli jiray, iyagaa soo dooran jiray, dhaqan bay leeyihin. Tabta dowladda loo doortaa dee loo doortaa waxa kan hadduu ninku laba jeer la soo doortay, xeer hoosaadkoodu dhigi maayo mar saddexaad in lasoo doorto. Halkaa noqoshadaa uu bar saddexaad ku noqonayo waa hantiboobnimo. Maamulkana waanu u sheegaynaa haddaan odayaasha dhaqanka, annaguna waanu ka soo horjeednaa.
Suganna waa degmada Shiikh.
Gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka aan fariin u diraynaa arrinkaa gacan kurimiska ee qolka madow wasiirku gaadiidleydu kula shiray oo sharci darrada uu ka tallaabsaday. Madaxweyne, waa wixii shalay buuraa Gacan Libaax loo galay, xaqdarrada laga dagaalamay ee ciidanka qaranka loo laayay. Annaguna waxaanu leenahay guddida gaadiidleyda Toofiiq ninka ay iska doorteena Subeer la yidhaahdo ayuunbaa sharciya. Haddii kale nin walba halkuu leeyahay xidhanaya. Hadda buurta Shiikh iyo inta Berbera udhaxaysa Hormis bay noqon doontaa. Dee haddii sharciga laga tallaabsado Hormis bay noqon doontaa oo nin walba xiniyihiisuu fuuli doonaa. Haddii kale wasiirka waxaan leenahay sharciga kusoo noqo. Ninka guddoomiyaha sharciga ku fadhiya waxa weeyaan waa Subeer. Guddoomiye sharciga, wasiir sharciga kusoo noqon lahay. Ilaahayna dee muwaadin walba masaajidka de muwaadin buu leeyahay, muwaadinkana ayaan dee la farafarayn balnay.
Waxaan ka hadlaynaa iskaashatada ee dhex gashay ilaa iyo 90-kii iyagaas dooranayay. Ninka laba jeer doorashada galaa mar saddexaad kuma soo noqonay. Ninka maanta yidhi, maanta ninka yidhi qolka madow qaar la galay ee ku doortay waa burburin gobolka Saaxil oo dhana. Iskaashatadaba maaha, gobolkoo dhan buu burburinaya, dhaqankuu dilaya, ummadii oo dhan buu dilaya, waa la iskaga hor imanaya. Haddaanu nahay odayaasha degmada gobolka Berbera, waxaanu leenahay ciddaa soo dhex gashay, madaxweyne, xukuumaddaadima waxaanay la timi ka qabo ummadda ayaanu leenahay. Ciddan si dhex gelaysa gaadiidkii gobolka ee iyagu iskood madax bannaanidooda isu dooran jiray iyo kolba qolka madow lagu dooranayo.
Waxaan ka hadlayaa shirkaddan la afduubay. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiirka maanta waxaan ku leeyahay baabilmabda soo rarin sheekadii Eeraan iyo baabilmabda ha soo rarin oo Somaliland ha keenin, yaani arrinkaasi dhicin, dee ka fiirsan ku leeyahay.
Waxaan ka hadlaynaa arrin shirkaddan Tawfiiq iminka shaqaynaysay muddada 31-ka sannadooda. Maanta xukuumaddu ay soo faragelisay iyo wasiirku laguna doortay qolka madow. Xukuumadda waxaanu leenahay arrintaa inay faraha kala baxdo. Wasiirka madaxweynehana waxaanu u sheegaynaa Berberi inay Hurmus, marinkii Hurmus noqon doonto ha keeni. Hurmus bay noqon doontaa haddii aad faraha kala bixi weyda madaxweyne. Waa laysku madaxa dadkaa laysku cashuuraya.
Nin laa xidhan doona.
Nin laa xidhanaya madaxa dadkaanaanu ku cashuuri doonaa haddii aad sida ka dayn weydo. Marka waxaanu sheegayaa shirkadda Tawfiiq way shaqaynaysaa. Guddoomiye Subeer baa guddoomiye ka, guddoomiye ku-xigeenku waa Khadar. Ummadda waxaanu leenahay ganacsatada Somaliland ummadda inay la shaqayso guddoomiye Subeer.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, warbaahinta Sheekh Media.